إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الكفالة، قال: باب الكفالة في القرض والديون بالأبدان وغيرها. حمزة بن عمرو الأسلمي أن عمر رضي الله عنه بعثه مصدقا، فوقع رجل على جارية امرأته، فأخذ حمزة من الرجل كفيلا حتى قدم على عمر، وكان عمر قد جلده 100 جلدة، فصدقهم وعذره بالجهالة. باب الكفالة في القرض والديون. Tacaamulka dadku ay tacaamulayaan, waxbaa la kala amaahdaa, waxbaa la kala daynsadaa. Waxaa la kala amaahday ama la kala daynsaday oo muddo in la soo celiye ah, ma u baahan tahay kafaalo, qof kafiil ah oo qofkii saaxiibu daynka ahaayee daynka laga qaatay u damaano qaada, qofkan haddii la waayo inuu keenayo, taasuu u baab yahay. Baabulkafaala, kafaaladiibuu u baab yahay, fi lqardi, qardiga iyo waduyuuni, daymaha la kafaalo qaado qofka wax daynsaday ama wax amaahday, kafaaladaasoo bilabdaani ah wagayriha. Kafaaladu lababa way noqotaa, kafaalat alabdaan walnufuusna way noqotaa, kafaalat alamwaalna way noqotaa. Yacni qofkan kafaalka kafiilkaahi inuu lababa kafaasho, qofkan hadduu xoolahayga ku siin waayo anaa ku siinaya, iyo kafaalat alabdaan oo ah qofkan muddadii hadduu wax keeni waayo anaad iga taqaana inaan kuu keeno, asaga kuusoo xaadiriyo naftiisii iyo badankiisii. Marka hadda midda laga hadlayahay waa kafaalatu adduyuuni bilabdaani wagayriha iyo wagayrihaaba. Wagayriha waxay ku dhacaysaa alamwaal, amwaashi. Xamzatu ibnu Camrin Alaslamiyu, ninka Xamza ibnu Camrin Alaslamiyu la yidhaahdo, ana Cumar bna Alkhadaab, Cumar radia allahu canhu, waa Cumar ibn Alkhaaabe, bacahahu, Xamze ayuu bixiyoo diray, musadiqan, xaal uu yahay mid musadiqa, yacni caamilan cala asadaqa, sadaqada ayuu mas-uuliyaddeeda saaray inuu soo ururiyo oo dadka ka keeno baadiyaha, inta u baxo dadka muslimiinta uu sadaqada ka soo qaado, zakadii wey. Qolow u tegey marka uu sadaqo ka qaadayey. Fa waqaca, waxaa ku dhacay, rajulun, nin oo qolada u tegay ahaa, calaa jaariyati imra'atihi, zawjadiisa jaariyad ay lahayd iyo addoonay lahayd ayuu ku dhacayoo, yacni waa barakeeyey, baraka meesha ma taalle. Nacam. Fa akhada Xamzatu Xamza qaaday min arajuli ninkii kafiilan, kafiil buu yidhi, yaa kafiil ka ah? Marka qolaatee nin baa yidhi kafiilan ka ahay. Xataa qadima, ilaa uu soo galay Xamza calaa Cumara, Cumar uu u soo galay. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa qad jaladahu, ay qad jalada arajula aladii waqaca jaariyata zawjatihi, ninka zawjadiisa jaariyadiisa ku dhacay Cumar wuu jeedlay mi'ata jaldatin, yani xadda zina, mi'ata jaldatin ayuu jeedlay. Fasadaqahum, Cumar waa rumeeyey ninka, qowmkiisa buu rumeeyey. Wacadarahu, waana ugu cudurdaaray, biljahaalati buu ugu cudurdaaray. Ila nin mutasawij ah oo muslina hadduu zinaysto xadkiisu muxuu noqonayaa? Rajmi, soo ma? Cumar ma rajmine, wuu jeedlay oo shubhaa jirta. Shubhadaa jirta waxay ahayd jahli iyo cilmi la'aan bay ahayd. Nin wakhtigaa midhaa soo islaamay buu ahaa oon axkaamta iyo midna aad u garanaynin. Wacadarahu biljahaala. Qisadu horta waa qiso gaaban, wuu soo gaabiyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, laakiin ayadoo intaan ka dheer ayaa waxaa soo saaray Abu Jacfar Ataxaawi kitaab uu leeyahoo la yidhaahdo Sharxu Macaani Alaathaar, kitaab weyn oo aad iyo aad u cajo badan oo aad u faa'iido badan weeyaan kitaabku. Abu Jacfar Ataxaawi madhabkiisu waa madhabu Abi Xaniifa. Markiisii hore Shaafici buu ahaa, dabadeed buu marka wuxuu u wareegay madhabu alimaam Imaam Abi Xaniifa raximah allahu tacaala. Yani wuxuu ku barbaaray madhabka Imaamu Shaafici oo ninka la yidhaahdo Almuzani, oo waxaa weeyaan a'immada shaaficiyada ka mid ah, oo kitaabkii Alum oo Imaamu Shaafici uu lahaa soo ikhtisaariyey ayaa abtigii ahaa. Marka halkaa buu ka bartay madhabka Imaamu Shaafici, lakin bacda dalika taxanafa, intaqala ila madhab Abi Xaniifa. Marka muxadithna waa ahaa. Marka laba kitaab oo aad iyo aad u muhim ah, oo midna la yidhaahdo Mushkil Alaathaar, midna la yidhaahdo Sharxu Macaani Alaathaar, oo labaduba xadiid yihiin ayuu alifay uu leeyahay. Waana saaxib alcaqiida Ataxaawiya, waa taqaaniinaan malinaya caqiida Ataxaawiya ninka alifay weeye, Abu Jacfar Ataxaawi. Marka Mushkil Alaathaar, axaadiis waxaa jira ishkaal ka dhex jiro, axaadiistaasuu ku soo ururiyo ku daaweynaya Mushkil Alaathaarka. Sharxu Macaani Alaathaarna waa fiqhi iyo sharxii macaanidii mutuunta. Marka caadadiisu iyo qaabka u alifaa waxay tahay mas'aladuu baab ka dhiganaa. Markuu masalada baabeeyo ayuu wuxuu samaynayaa aqwaasha culummada oo mas'aladaasoo dhan buu soo aroorinayaa. Marka salafkii oo dhan yani aqwaashoodii buu soo aroorin, nin walba daliilkiisana wuu raacsiin daliilkuu daliishaday, weliba bisanadihi huwa, sanaduu isagu leeyahay ayuu ku samaynaya. Markuu mas'alada uu sidaa yidhahdo, aqwaashooda keeno, qowl kasta daliilkiisa iyo wixiisa uu la yimaado, ayuu marka wuxuu leeyahay aqwaasha ahlulcilmi iyo adiladay daliishadeen way iska hor timid. Marka culummadu markay sidaasoo kale aqwaashoodu isaga hor timaado ama adiladooda, waxaa lagu kala rajaxaa min xaysu sixa, xadiidku hadduu saxiix yahay iyo hadduu daciif yahay. Haddii qoladii daciif daliishatay, dee qowlkii waxay daliishadeen iyo ayaguba waa la isla dhigi, waxaa lagu rajaxaa adilada. Isagu saa kuma rajaxayo, wuxuu ku rajaxayaa waxaa la yidhahda annadar. Adilada markuu sheego uu yidhaahdo adiladu waa iska hor timid, ayuu marka wuxuu leeyahay famaa baqiya ila annadar. Nadarku waa qiyaaska iyo caqliga. Marka nadarka, wijhatu nadarka xanafiyada buu qaadanaa. Marka wijhatu nadarkoodu marka ayuu rajaxaa. Laakiin ka daalibulcilmi markaad adiga akhrisid qaabka uu usoo tawjiihinayo, waxaad is leedahay markuu rajaxo hadihi almas'alatu laa taxtamilu ila min hada alwajhi baad is leedahay.
Marka kitaab aad u qayima runtii iyuu ahaa. Horaa loo dabciyey, wou daabacanaa isagoo daabacanoo taqriiban muxuu afar mujallad ahaa. Muddo badanan marka waxaan isdhihi jiray kitaabkani wuxuu u baahan yahay nafcigiisa ma naqaan annaga xaqiiqatan, kitaab annagana soo gaaray amaan akhrinay maba ahanba kitaabku. Marka mushkilada marka jirtaahi, adiladaas uu soo ururinaya waxaa ku jira adilo badan oo daciif ah. Marka wuxuu u baahanaa khidmo iyo in la khidmeeyo, loo khidmeeyo oo la takhriijiyo. Marka waa dhow oon aad u dheerayn ayaa Jaamica Alislaamiya waxay u fasaxday ardada kitaabkaas inay u khidmeeyaan oy ku qaataan rasaa'ilka magisteerka iyo dictoorada. Awal waagii hore kutubta madbuuca lagama shaqayn jirinin, kutubta makhduudka ah oon weli la daabicin baa laga shaqayn jiray. Kutubtaasi marka makhduudkii wixii la hayay markay dhammaadeen, wixii la hayay markay dhammaadeen ayaa marka waxaa loo soo celiyey kutubtii madbuuca ahayd. Ardo badan oo daraasaat ulculya, gaar ahaan kuliyat alxadiid ahaa, ayaa kitaabkii runtii ku qaatay, muxuu ahaa, ku qaatay inay taxqiijiyaan, oo ardo badan oo Soomaaliya ku jirto, dakaatiro badan. Wuu dhammaaday hadda. Marka dabaacadiisii ma aanan maqal in la dabceeyo. Jaamacadda ka mas-uula inay jaamacaddu dhigatay iyo inay hadda dabceeyeen ma kala garanayo. Waa kitaab laakiin muhima jiddan, aad iyo aad buu muhim u yahay kitaabkaas dalabatulcilmiga, gaar ahaan fiqi ahaan iyo dhinac kastaba. Marka kitaabkiisaas buu ku soo saaray qisadan iyadoo kaamila. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Sharxu Macaani Alaathaar. Qisadu marka waxay ahayd sida hadda noo taalla. Xamsat ibnu Cumar Alaslami, Cumar baa bixiyoo diray isagoo musadiq ah oo dadka ka soo ururinaya sadaqada, ka soo ururinaya. Nacam, qolada marka uu la joogay oo uu sakada ka aruurinayey ayuu wuxuu maqlay nin iyo naagtiisiiyo wada hadlaya ayuu maqlay, oo ninku wuxuu leeyahay haweentiisiiba wuxuu u leeyahay: "Addi sadaqata maali mawlaaka", mawlahaaga aad adigu xoraysay xoolaha uu leeyahay sadaqadiisa adigu bixi, uu naagta ku leeyahay. Ayadiina waxay ugu jawaabtay oo ay odhanaysaa: "Bal anta addi sadaqa maala ibnika", wiilkaaga xoolihiisa sadaqadeeda adigu bixi. Waa hal qof waxaa la isku haystaa. Isagu wuxuu rabaa inuu sadaqada iska wareejiyo. Wuxuu leeyahay: "Mawlahaaga adiga aada xoraysay xoolihiisa sadaqadooda bixi." Iyaduna sigii bay ku celisoo: "Waa wiilkaaga iyo wiilkaaga sadaqadiisa bixi," bay tiri. Marka ninka la yidhahda Xamza wuu yaabay. Marka shaksun waaxid oo asaguna uu leeyahay mawlahaagii waaye, mawlahaaga sadaqadiisa bixi xoolihiisa, ayaduna ay leedahay waa inankaaga iyo inankaaga sadaqadiisa bixi, ayuu maqlay. Warkiiba isu qaban waayey. Marka waana nin iyo naagti, nin iyo zawjadiis. Arrintii buu weydiiye marka dadkii odayaasha ahoo la joogay buu yidhi: "Qisadu maxay tahay?" Way u sheegeenoo waxay yidhaahdeen: naagta iyo ninku way isqabaan, soo ma? Yacni gabadhu islaantuu la hadlaya waa zawjadiisii. Marka ninku waqaca calaa jaariyati zawjatihi, zawjadiisu jaariyad iyo addoon ay lahayd buu ka dulbooday. Uur bay yeelatay. Marka uurkiibay wiil ku dhashay. Wiilkii muxuu noqonayaa? Zawjadii buu addoon u noqonayaa, ila waa jaariyadeedii. Markay hadda aragtay wiilkii ninkeeda inuu dhalay, ilmaheeda aabbaheed inuu dhalay, markay aragtay wiilkii way xoraysay, xor bay ka dhigtay, way xoraysay. Ilaa addoona ma ahaan karo, waa xoraysay. Soo ma aragtid? Jaariyadiina way xoraysay, labadiiba waa isla xoraysay. Jaariyadii marka xoolay lahayd waa dhimatay, wiilkay dhashaa dhaxlay.
Wiilkay dhashay ayaa dhaxlay. Ile mar haddii uu joogo waraho, haddaynan ilma lahayn ayna waraho dhalinin, mawlaheedaa yani iyadaa u ah mawla u ah, ayadaa dhaxli lahayd. Laakiin hadda wiilaa jooga, wiilkana way xoraysay, isagaa dhaxlay. Marka ayadii buu dhaxlay xoolihiisii wey waxaa lagu murmaa. Marka isaguna wuxuu leeyahay jaariyadiidii wiilkaa dhashee mawlahaagii waayee ka bixi. Ayaduna waxay leedahay haddadu waa inankaagii ee aduu ka bixi. Qisadii markii loo sheegay loo la yidhi ninku markaa zawjadiisii waxaa weeyaan jaariyadeediibuu ka zinaystay, markii la yidhi, Xamza markaasuu inta soo jeestay ayuu ninkii wuxuu ku yidhi: la arjumannaka bilxijaara, dhagax baan kugu dilayaa. Ila waa zaani muxsane, ila waa zaani muxsane, soo ma? Dhagax baan kugu dilaya oo ku rajminayaa. Dadkii marka meesha joogay ayaa waxay u yidhaahdeen: aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku wanaajiye, ina amrahu qad rufica ilaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Ninkan amarkiisa mar hore Cumar loo rafacay oo qisada Cumar bay gaadhay. Cumar markay gaadhana, walam yara Cumaru rajma, Cumar rajmi in la rajmiyo ma uunan arag ee wuu jeedlay. Marka qisadiisu intahad, hadda ugub ma aha, oo qiso horoo dhacday. Cumar baa loo gudbiyey, Cumarna wuxuu ku xukumay rajmi. Rajmi maahane jaldi. Sababta ugu xukumay waa ninkani islaamnimadiisaa dhoweed maaragta, marka inayba xaaraan ka tahayba uma malaynaynin, inay xaaraan ka tahayba uma malaynaynin, oo wuxuu u haystay mar hadduu zawjada qabo, zawjaduna maaragtay ay addoonteedii tahay, inayba xalaal u tahay buu moodayey. Marka bi haadihi shubha ayaa Cumar marka ilaa xuduudda shubhada waa lagu dafciyaa, saasuu uga daayey oo wuu jeedlay. Xamza marka arrintan ma maqal. Markii qadiyaddii loo sheegay buu yidhi: Cumar baan u tegayaa, waxaad sheegaysaan inay run tahay iyo in kale, maaragta waxaan idinka rabaa wakiil ninkan wakaasha oo kafaasha oo berri haddaan u baahdo ii keena. Wakiilkii buu qaaday. Fa akhada Xamzatu birajuli wa kafiilan, qof kafiila ayuu qaaday, yidhi: adaan kaa rabaa berri hadday waxaad ii sheegteen ay sax noqon waayaan. Cumar buu u soo galay marka, xataa qadima calaa Cumar, waa sida noo taalla hadda, xataa qadima calaa Cumar, ilaa uu Cumar u soo galay. Cumar markuu u yimidna wuu weydiiyey, Cumar buu weydiiyey. Fasa'alahu cama dukira min jaldi Cumara iyaahu. Wuxuu weydiiyey ninkan qisadiisa inay Cumar soo gaartay, Cumarna uu jaldiyey siday u sheegeen ayuu weydiiyey, oo markaa Cumarna uuna rajmin, walam yara calayhi arajma. Fasadaqahum marka wakaa fasadaqahum ay Cumar wuu u rumeeyey dadkii u sheegay qadiyadda in Cumar loo geeyey, Cumarna uu jaldiyey, rajmina uunan arag. Qisadii Cumar waa u rumeeyey dadkii, wuu u rumeeyey, qowlkoodiibuu u rumeeyey. Dee qisada marka uu arka inaan la jaldiga keliya uu ku gaabsadayna, wacadarahu biljahaala. Sababtu waa maxay? Cadarahu biljahaala, jahaalo ugu cudurdaaray. Idan marka qisadan waxa aan ka qaadanayna waxaa weeyaan, Xamza markii loo sheegay Cumar mowqifkiisa, inta uu ka hubsanayo ninkaani si uuna u fakan, kafiil buu u yidhi: adaa yaa kafaalanaya? Ninaa yidhi: anaa kafaalanaya. Okay, adaan kaa rabaa berri haddii qadiyadaani sax noqon weyso, maaragta. Laakiin hadday sax noqotay, halkaas bay ku dhammaatay. Idan daynta iyo xuduudda iyo wixii la mida kafiil waa loo qaban karaa. Wa qaala Jariirun, wa huwa ibnu Cabdillaah Albajali, wa saxaabi, waalashcath ibnu Qays Alkindi, labadooduba waxay yidhaahdeen licabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud waxay u yidhaahdeen fi lmurtadiin, ay fii sha'ni almurtadiin, dad murtadiinahoo diinka ka baxay, waxay ku dhaheen: istatibhum, ka towba aqbal, towba weydii, wakafilhum, kafiilna u qabo, qolo kafaalata. Fataabuu, dadkiina way toobad keeneen. Wa kafalahum, waxaana kafiishay cashaa'iruhum, cashaa'irtoodii, dadkii qaraabadooda ahay baa kafiishay. Qisadaanuna iyaduna qiso kaloo aad u dheer ayay ahayd. Wakhtigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama uu geeriyooday, qabaa'il badan oo qabaa'ilkii Carabta ka mid ahaa oo qaarkood islaamay baa islaamnimadii ka laabtay. Qaar sababtoodu waxay ahayd sakaday diideen, shubhaana soo aroortay oo ahayd sakada nabigaan sii jirnay sala allahu calayhi wasalama, nabigiina waa loo afsaday. Qolana kuwo mutanabbi'iin ah oo nabinimo sheegtay ayay rumeeyeenoy raaceen. Qolada nabinimada sheegatay waxaa ka mid ahaa Musaylamatu alkadaab, oo niman reer Bani Xaniife la yidhaahdo buu ka dhashay. Musaylamatulkadaabkaas marka wakhtigii nabigaba ayuu nabinimada sheegtay. Dad badanoo marka ka soo islaamay ayaa raacay oo asagii oggolaaday nebinimadaas. Dadkaa qayb ka mida weeye marka oo Musaylamatulkadaab nebinimo uu ictiqaaday oo halkaa asaga raacay Cabdullaahi bni Mascuud weeye. Marka Cabdullahi bni Mascuudna dee wuxuu ahaa dhulka Ciraaq. Marka dadkiibuu la tashaday. Qolaa waxay yidhahdeen maadaamay murtadiin yihiin ay diinkii ka noqdeen oy Musaylimatulkadaaba nabinimo u ictiraafeen, hala laayo. Waxaa la taliyay marka laba saxaabi, waa ninka la yidhahdo Jariir ibn Cabdillaahi Albajali iyo Alashcath ibnu Qays Alkindi. Waxay ku yidhaahdeen: istatibhum, towbad weydii, towbadda u laqin, hadday towbad keenaan towbadda ka aqbal, haddii aad ka baqaysid inay maaragtay muxuu ahaa ay naftooda ku badbaadinayaan, rabaan inay cararaan oo hadhow Musaylimatulkadaab iyo halkaa ay u galaanna, kafiil qabo, cid kafaalatee berri kuu keenta xaaladdoodu hadday isbeddesho. Saas bay ku yidhaahdeen. Sidii buu yeelay marka wuu ka toobad buu weydiiyey, way toobad keeneen. Markay toobad keeneenna toobaddii waa ka aqbalay, kafiilna waa u sameeyo, cashiiradiisii nin walba cashiiradiisii baa kafaalatay. Marka arrintaasna taladaas waxaa bixiyey Jariir ibn Cabdillaah iyo Alashcath ibnu Qays oo Cabdullahi ibni Mascuud siiyey. Idan marka halkaa maxaa ka muuqda? Yacni xuduudda iyo duyuuntaba in kafiil loo qaban karo qofka, qofkii laga baqayo inuu buriyo, in maaragtay kafiil loo samayn karo, cid kafaalata oo hadhow keenta markii loo baahdo. Waxaa kaloo la mida maalan maxkamadahoo kale, qof xuquuq iyo qadaayaad loo haysto oo qof kafiila, ama waa la xabisaya, xabsi baa la geliyaa, ama kafiil baa loo yeelaa markii loo baahdo keena. Wa qaala Xamaadun: ida takafala binafsin famaata falaa shay'a calayhi. Wa qaala Alxakamu: yadman. Ida takafala ay arajulu, rajulku hadduu kafaalo qaado binafsin, naf ama qof hadduu kafaalo qaado, oo famaata, makfuulkii la kafaalo qaaday uu dhinto, falaa shaya calayhi, ay falaa shaya cala alkafiil, kafiilka wax dushiisa ah ma jiraan, laysa calayhi shay, lannu cidduu kafaalo qaaday maatat, amarkii Ilahay baa u yimid, sooma tuwafiya.
Laa badankiisii buuna keeni karin, walaa wixii lagu lahay uuna damaanan karin, ilaa marka horeba damaanada iyo kafaaladu ma ahayn damaanatulmaal, ma ahayn damaanatulmaal, ma ahayn damaanatulbadan bay ahayd, damaanatu nafsi bay ahayd. Nafteediina dee Ilahay baa qaatay, soo maha? Idan laa shaya calayh, kafiilkii wax dushiisa ah ma jiraan. Hadalka ayaa qaba Xamaad ibnu Abi Sulaymaan. Wa qaala Alxakam, waa Xakam ibnu Cutayba, wuuna soo maray cabaar dhammo, dhowr goor buuna soo maray, isaguna faqiih buu ahaa. Isaguna wuxuu yidhi yadman, wuu damaanaya haddii waxaa loo haystay qofkaasi ay xuquuq maaliya ahaayeen, xuquuqdii maaligahay ayuu bixinayaa. Laakiin wallahu aclam, sida raajix ahi waa inuuna damaanaynin, liannahu damaanaduu qaaday laysa damaanat almaal wa inamaa damaanat albadan, waqad tuwufiya. Xaguu ka keena? Kasoo qabriga miyuu ka soo bixina? Waa maya. Ama haddii aanu qowlka ku xambaarno qowlka Xakam, damaanada haddaan ku xambaarno damaanat almaal, hadduu kafiil ka ahaa maal ahaan, hadduu kafiil uga ahaa, wuu bixinaa. Marka Cabduraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama annahu dakara rajula min bani Israa'iil. Waa xadiis runtii aad iyo aad u dheer, isagoo gaaban oo qaybo ka midana waana soo maray, laakiin hadda isagoo kaamila buu soo arooriyey. Cabdiraxmaan Ibni Hurmus oo kunyadiisu ay ahayd Alacraj ayaa wuxuu ka warinaya can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama annahu nabigu dakara wuxuu sheegay rajulan, nin buu nabigu sheegay, ay qisata rajulin, nin buu qisadiisa nabigu buu sheegay oo muslimiinta u sheegay, ninkaasoo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ahaa. Sa'ala, ninkaasi wuu weydiistay, bacda bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil qaar ka mida ayuu wuxuu weydiistay an yuslifahu 1000 diinaar, 1000 diinaar inuu amaahiyo oo daymiyo oo amaahdii u soo celiyo. Yacnii ninay isyaqaaneen oo reer Bani Israa'iil ahaa oo xoola haystaba wuxuu weydiistay, niyow 1000 diinaar i amaahi. Fa qaala, ninkii amaahda la weydiistay ee dayntaa wuxuu yidhi: i'tinii bishuhadaa ushhiduhum, waxaad ii keentaa markhaati aan markhaati geliyo inaad amaahdaa iga qaadatay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii amaahda doonayey: kafaa billaahi shahiidan, Rabbi baa markhaati ku filan. Waana sax, annagu waa naqanaa, soo maha? Rabbi markhaati ku filan waa dhannaa, soo maha? Wakafaa billaahi shahiidan, Rabbi baa markhaati ku filan. Qaala, wuxuu yidhi ninkii amaahda la weydiistay: faatinii bilkafiil. Marka kafiil haddaad berri ii keeni weysid aan qabsado, ii keen. Qaala, wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiilan, Rabbi baa kafiil ku filan, Rabbi baa iga kafiila. Dee qof mu'mina oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan oo Rabbi lagu xidhay, ma Rabbi buu diidi karaa? Waa ku qancay ninkii. Marka markuu ku qancay, weliba wuxuu ugu daray: sadaqta, run baad sheegtay, Rabbi markhaati ku filan, kafaalana ku filan, wallaahu calaa maa naquulu wakiil oo kale. Sadaqta buu yidhi. Fadafacaha ilayhi, wuu u dhiibay lacagtii, 1000-tii diinaar buu siiyey, ilaa ajalin musamaa, ajalna waa u qabtay, ajal magacaabo buu qabto, muddadaas dayntaydii ii keen. Waa isku waafaqeen, waana siiyey dayntii. Meelo fog bay, meelo kala duwan oo kala fog bay kala deganaayeene. Muddadii markuu soo dhowaaday, bad baana u dhaxaysa, marka doomaa la isaga gudbaa ama loo raacaa.
Meeshii buu yimidoo wax downahoo socota uu raaco, lacagtii wuu hayaa, inuu qaadana waa rabaa, gaadiid buu waayey iyo doon buu waayey. Marka wakhtigiina waa soo galay. Nacam, waa ninkii daynta lagu lahaa. Fakharaja, wuu soo baxay ninkii daynta lagu lahaa, filbaxri, baddii buu soo aaday. Baddii buu soo aaday. Faqadaa xaajatahu, xaajadii kaluu lahaa markuu gutay, uma iltamasa markaban yarkabuha, wuxuu raadiyey markab uu fuulo oo yaqdumu calayhi lilajali aladii ajalah, si uu ugu yimaado muddadii ay ninka ku ballameen inuu daynta u keeno. Markab buu raadiyey, marka markabkii buu waayey. Falam yajid markaban, markab ma uu helin, doon iyo markab uu fuulo ma helin. Wakhtigii iyo ajalkiina waa yimid, ninkiina dayntiisii inuu geeyo ila Rabbi buu tabaaraka wa tacaala ayuu markhaati gashaday oo kafiil ka dhigtay. Falam yajid markaban, muxuu sameeyaa? Annaga waa iska noqon lahay, sooma waa iska noqon lahayn, gurigayga waa iska noqon lahayn. Nin odaya baa laga sheegaa la yidhi islaantiisii, naa heblaayo wayse ii keen, lama hayo. Ilaahayow eed la'aan buu yidhi marka. Ilaahayow eed la'aan. Maaragtay, mardii wayse la waayey salaadii marka saasaan odhan lahayn annagu, soo ma? Ninkii runtii ma yeelin. Muxuu sameeyey? Fa akhada khashabatan, alwaax buu soo qaaday iyo qori. Fa naqarahaa, dhexduu ka qodayoo ka dalooliyey. Fa adkhala fiiha 1000 diinaar, yani kunkii diinaar buu meeshii godkaha ku xareeyey. Soo ma aragtid? Wa saxiifatan minhu, warqad dhambaalahuu qoray oo saaxiibkii uu u qorayna waa ku daray. Uma zajaja mawdicahaa, afkiibuu ka daboolay, marka ka xiray meeshii dalooshay oo lacagtii warqadda uu geliyey ayuu haddana xidhay oo daboolay. Markuu sidaa yeelay, uma ataa biha ila albaxri, alwaaxii iyo khashabkiioo lacagtu ay ku miinaysantahay ku dhex jirto buu soo qaaday, baddii buu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahumma allow, innaka adigu taclamu, waad og tahay, annii anigu kuntu inaan ahaa tasallaftu fulaanan 1000 diinaar, hebel inaan ka amaahday oo ka daynsaday 1000 diinaar. Fa sa'alanii, inuu i weydiiya baad allow og tahay, kafiilan, kafiil, oo faqultu aan idhi: kafaa billaahi kafiilan, Rabbi baa kafiil iigu filan. Oo faradiya bika, uu Rabbigu kugu raali noqday. Wa sa'alanii shahiidan, markhaatina uu i weydiistay, oo faqultu aan idhi: kafaa billaahi shahiidan, Rabbi baa markhaati ku filan. Oo faradiya bika, oo Rabbigu kugu raali noqday. Wa annii aniguna jahadtu an ajida markaban, waxaan aad ugu dadaalay inaan markab helo, abcathu ilayhi aladii lahu, si aan ugu diro wixii uu lahaa, falam aqdir, mana awoodin. Wa innii aniguna astawdicukahaa, lacagtii wataas Ilaahayow adaan ku ammaano geliyey buu yidhi. Marka Rabbiyow adaan ku ammaano geliyey oo ku wadeeco dhigay, yani adigaan kugu ammaanaystay. Faramaa biha fi lbaxri, qorigiibuu badda ku tuuray, marka badduu raacsi. Nacam. Xataa walajat fiihi, ilaa ay qorigii iyo alwaaxii uu badda galay. Inta uu sii socdo badda uu ku libdhay oo tegey oo biyihiibaa qaaday, biyihiibuu dul sabayna iska biyihii baa qaaday buu sii fiirinayay. Markuu ka libdhay oo araggiisii u waayebow, uma insarafa, waa iska laabtay. Wa huwana isaguna fii daalika, arrintaa dhexdeeda, yaltamisu markaban buu weli raadinaya. Ilaa waa dhici kartaa inuu alwaax u dhumo, sooma? Markab buu raadinaya.
Yakhruju ilaa baladihi, beledkiisii buu aaday isagoo markab raadinaya. Fakharaja arajulu, fakharaja waxaa soo baxay alrajulu ninkii alladii kaana aslafahu, ninkii daynta bixiyey muddadii markii la gaadhay yuu baddii soo aaday, bal inuu markab iyo ninkii iyo wax yimaado uu arko. Fakharaja alrajulu alladii kaana aslafahu, ninkii lacagta amaahiyey baa soo baxay, yanduru isagoo eegaya lacalla markaban qad jaa'a bimaalihi, waxaa dhici karta inuu markab yimid oo xoolihiisii uu u wado, ilaa ninku inuu ka fog yahay buu ogyahay. Ma uu helin, baddii buu yimid, ma uu helin. Faidaa bilkhashabati alatii fiiha almaa, waaba isagoo alwaaxii biyaha lagu soo riday oo baddu soo tuftay, waaba isagoo bannaanka yaalla, isagoo de inay xoolihiisii ugu jiraan iyan kale ma kala garanayee. Markuu baddii iyo wixii waxba ka waayey, alwaaxii meesha yaallo iska soo qaatay, isagoo raba qoryo la shito, xaabo la shito inuu ka dhigto oo ilmaha dab ugu shito. Nacam. Fa akhadaha, khashabadii buu soo qaatay, liahlihi buu u soo qaatay, xataban, liyakuuna xataban, qoryo ay shitaan inuu u noqdo buu soo qaatay. Markuu qorigii soo dhigay, ilaa alwaax wey, qori weyno, khashab weynoo isku yaalla wey, faash buu inta qaatou jeexjeexay, jajabiyey. Falamaa nasharahaa, qorigii markuu kala jajabiyey, wajada almaala waasaxiifa, xoolihiisii iyo warqaddii saaxiibkii u soo qoray baaba ku jiraba. Rabbi baa tabaaraka wa tacala wixii Ilaahay la wadeeca dhiga ma dhumaane, Rabbi baa soo badbaadiyey, asagiina soo kaxeeyey, istusay. Ninkii isaguna weli ma hagile, waxay inay gaari doonaan iyo in kale ma oga, inkastuu Ilaahay wadeeco geliyey. Markab buu soo raacay markii dambe, markab buu soo helay, lacagtiina waa soo qaaday. Uma qadima, waxaa soo galay oo yimid alladii kiibaa soo galay kaana uu ahaa aslafahu, midkii uu amaahiyey, ninkii amaahdu ku maqnayd baa yimid isaguna. Fa ataa, wuxuu ula yimid bilalfi diinaar, alfa diinaar kaluu wadaa buu haddana soo qaaday. Fa qaala, wuxuu ku yidhi isagoo cudur daaranaya, uu leeyahay nin kuguma ballan furin, laakiin waxba i qabsaday isagoo leh. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa ziltu kama zuulin jaahidan, inaan aad ugu dadaalayo, naftayda dhibayo, fii talabi markabin, markab inaan raadiyo, liaatiika bimaalika, si aan maalkaaga kuugu keeno. Markab baan waayey. Famaa wajadtu, ma aanan helin, markaban, markab ma aanan helin, qabla aladii ataytu fiihi, midkaan hadda la imid ka hor markab ma aanan helin buy, markab baan waayey. Kan baa Ilaahay markii dambe ii soo sahlay. Yani wuu cudur daaranaya. Qaala, wuxuu yidhi ninkii ee wax daymiyey: hal kunta bacasta ilaya bishay? Hal kunta, ma ahayd, bacasta mid soo diray, ilaya aniga, bishay, shay ii soo diray ma ahayd? Wax ma ii soo dirtay? Marka ma u fahmin. Qaala, wuxuu yidhi: ukhbiruka annii lam ajid markaban qabla aladii ji'tu fiihi. Yani waxaan ku leeyahay oon kuu sheegay inaanan helin markab aan la imaado, midkanaan hadda la imid ma aha. Hadda waxaad leedahay wax ma ii soo dirtay? Dhibkaasaaba i qabsadaan kuu leeyahay, ma cudurdaarkaba iga aqbali maysid? Asagoo isma lahayn khashabkiiba ninku helay isma lah. Qaala, wuxuu yidhi: fa ina Allaha, alle, qad addaa, waa guday, canka, adiga xaggaaga, alladii bacasta, kii aad wixii aad ii soo dirtay, filkhashabati, qoraxda ee qoriga aad iigu soo dirtay, Rabbi waa kaa guday, waa isoo gaartay buu yidhi. Dadka yaga xataa hadduu helo oo haddana lacagtii loo keeno, war waxba meelin buu odhan lahaa, soo maaha? Ya dadka maanta jooga saasay yeeli lahaayeen, laakiin waraciisii iyo taqwadiisii isla waa u sheegay: lacagtii aad ii soo dirtay ood khashabka soo dhex gelisay, Rabbi waa kaa guday buu yidhi. Marka fansaraf, kiina waa laabtay bilalfi diinaar. Marka wuxuu yidhi fansarif buu yidhi, iska laabo, Bilalfi diinaar, kunkan diinaarooda hadda wadato la laabo, waa helay, way soo gaartee, raashidan, adigoo hanuunsan. Baaraka Allahu fiik. Oo lagu cudur daaray. Waraca iyo taqwadu waa kaas, iyo tawakulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu tala saarto. Wixii Ilaahay la wadeeca dhigana ma dayacmaan. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Nacam. Idan marka xadiidka waxaa ku jira talabu lkafiil, soo ma? Waa jaa'is, laakiin ninku wuxuu ku qancay kafaalada Rabbi, kafaalada Rabbi buu ku qancay. Baabu qowli allahi tacaala: wاladiina caaqadat aymaanukum, caqadat aymaanukum, nawaqiro, caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma: walikullin jacalna mawaaliya, qaala warahatan. Wاladiina caaqadat aymaanukum, qaala kana almuhaajiruuna lama qadimuu almadiinata yariثu almuhaajiru alansaariya duuna dawi raximihi lilukhuwati alatii aakha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama baynahum, falama nazalat walikullin jacalna mawaaliya nasakhat, ثuma qaala wاladiina caaqadat aymaanukum ila alnasra walrifaadata walnasiixa. Waqad dahaba almiiraath wayuusii lahu. Nacam. Nacam. Baabu qowli allahi tacaala: wاladiina caaqadat aymaanukum, ay caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Wاladiina duulkii, qowl allahi tabaaraka wa tacaala, wاladiina kuwii caaqadat aw caqadat, waa laba qiree, min almucaaqada bay ka timid, wa huwa alxilfu, ay xaalaftum aymaanukum. Xilfiga iyo mucaaqadaduna dhaar baa lagu adkeeyaa. Carabtuna waa aqoon jirtay. Qolaa qolo u imaanaysa, xilfi baa dhex maraya. Xilfigaa dhex mara marka qoomkaas ay xilfiga yeesheen bay isleeyihiin oo isla degan yihiin oo loogu nisbaynayaa weliba, oo markaa isgarab siinayaan oo maaragtay muxuu saas bay ahaayeen. Soomaalidu si kaley u taqaanaa, waxay u taqaanaa waxaa la yidhahdaa saaxiibtinimo. Laba nin baa markaa saaxiib baa nahay baa la leeyahay, wax isisiin iyo isxiriidhin unbaa ka dhaxaysa, wixii qaraabada ka dhexayn jiray oo kale baa ka dhaxaynaya. Marka carabtu way yaqaaneen. Nabiguna sala allahu calayhi waalih wasalama fii awali alamri wuu sameeyey. Dadkii muslimiinta ahaa oo muhaajiriinta ahaa Madiine markay soo galeen, nabigu wuu walaaleeyey. Walaaltinimada guudoo islaamka ka sokow, qof muhaajir ah iyo qof ansaara buu si gaara u walaaleeyey. Marka maaragta Abudardaa iyo Salmaan buu walaaleeyey, rag fara badan buu laba laba u walaaleeyey. Marka walaaltinimada khaaska ah oo xilfiga ah oo caqdiga ah ayay isku dhexli jireen xataa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaxalkii sidaa la isku dhexlayey Rabbi waa joojiyey, oo waxaa la isku dhexlayaa qaraabanimo. Laakiin macnihii khaaska ahaa ee tacaaqudka iyo xilfigu waa jiraa, in la isu nusreeyo, la isxiriidhiyo, xoolahana wax uun loo dardaarmo, wasiyada waa furan tahay taas. Laakiin isdhexlidda ay isku dhexlayeen Tacaaqudka iyo xilfiga waa la joojiyey. Marka wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr, yani waladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Nasiibkaasu marka gadaal buu fasiri doonaa, baa laga fasiri doonaa. Saciid ibna Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Saciid ibnu Jubayr waa taabici min culamaa'i taabiciin, uu ka mid ahaa min fuqahaa'ihim, wuxuuna ka mid ahaa talaamiidii Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Marka tafsiirka aayaddan ayuu ka warinayaa ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Cabaas. Marka Saciid ibnu Jubayr baa Ibni Cabaas wuxuu ka warinayaa aayaddan tafsiirkeeda: walikullin jacalnaa mawaaliya. Walikullin, qof kasta oo min almuhaajiriina waalansaar ah, oo dadkii la walaaleeyey ah, jacalnaa waxaan u yeelnay, mawaaliya baanu u yeelnay. Marka mawaaliyada maxaa loo jeedaa? Ay warahatan, waraho dhaxlaysa oo calaa asaasi nasab ama calaa asaas muxuu ahaa asahaara ku dhaxlaysa. Ila nasab iyo saddex baa la isku dhaxlaa oo dhaxalka keenta: nasabka iyo wada dhaladka iyo xididtinimada iyo zawaajka, oo zawjku zawjadiisa waa dhaxli, zawjaduna zawjkeedii way dhaxli, iyo cidqiga iyo mowlanimada baa la isku dhaxlaa. Waxyaalaha asbaabta la isku dhaxla bay ka mid tahay. Marka qolo kastoo min almuhaajiriina waalansaar oo fii bidaayati alamri walaaltinimada iyo xilfiga nabigu ka dhex sameeyey isku dhexli jiray, hadda taa waa la joojiyo, waxaanu u yeelnay qolo kastaba, walikullin jacalnaa mawaaliya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ay warahatan, waraho. Waaladiina caaqadat aymaanukum, ama muxuu ahaa qiraa'ada kale, waaladiina caqadat aymaanukum, waa xilfigii aymaanta la sheegaya, waa xilfigii. Wuxuu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: kaana almuhaajiruun, muhaajiriintu waxay ahaayeen, lama qadimuu almadiinata, Madiina markay soo galeen oo nebigu u walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, waaxid muhaajiri iyo waaxid ansaari buu nebigu walaaleeyey, waxay ahaayeen yarisu almuhaajiru alansaariya, yani muhaajiriga, walaalka muhaajirkaahi ansaariga buu dhexlayey. Ila waxaa weyan muhaajiriinta xoolo ma lahayn, fuqaro iska socda oo xoolahoodii laga soo bixiyey bay ahaayeen. Marka walaalkiis ansaariga ayuu dhexlayey duuna dawi raximihi, raximkiisa ka sokay, raximkii iyo qaraabada asagaa uga sokeeyey. Waa lilukhuwati, walaaltinimadii awgeed ayayna isku dhexlayeen, walaaltinimadaasoo allatii taasoo aakha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu u walaaleeyey, baynahum iyaga dhexdooda, ay bayna almuhaajiriina waalansaar. Falamaa nasalat, markay soo degtay aayaddan walikullin jacalnaa mawaaliya, markii ay soo degtay, nasakhat, aayaddan baa nasakhday. Walikullin jacalnaa mawaaliya ayaa xilfigii la isku dhexlayay nasakhday. Uma qaala, markaabuu Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Oo nasiibku maxay noqonaysaa? Dhaxalkii waa la joojiyey, laakiin maxaan haray? Ila annasra waalrifaadata. Labadaasi aayaddu ma nasakhin. Isu nusraynta la isu nusreeyo oo la isu gargaaro, iyo rifaadada oo la iscawino, iyo nasiixada la isu naseexeeyo, weli waa qaa'imtaasi dadka muslimiinta dhexdooda, waa qaa'im la ismartigeliyo. Waqad dahaba almiiraath, amaa miiraadkii waa tegey oo wuxuu u wareegay dawi larxaam iyo qaraabada. Laakiin miiraadka wuxuu ka lahaan karaa, miiraad ma aha, wasiyada, yani walaalka dhimanayaahi.
Walaalkiisii muhaajiriga ahaa oo dhaxalkii uu shalay dhaxlayay laga joojiyey, waxbuu u wasiyoon karaa. Xoolihiisa ulu inuu wasiyada waa loo ogol yahaye, wasiyadu iyaduna waa wuu leeyahay. Wa yuusii lahu, wuu u wasiyoon. Xumaydun can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qadima canhuma, meesha canhuma bay noqonaysa, canhu keliya ma, lianna waxaa la sheegay ibni iyo alcabaas. Ibnigu waa Cabdullah, Cabaasna waa aabbihii, waana laba saxaabi, waa muhanna. Idan laa budda min tathniyati taradi. Xumaydun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: qadima calayna Cabduraxmaan ibnu Cawf faakhaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic. Qadima calayna ay cala ahli lmadiina. Sheekh, maxaa ku jira? Ibn Cabaas iyo yaa u dhexeeya? Adigana se muxuu ahaa xadiidkaaga ii fiiri, kitaabka ii dhiib, khayr Allah kusiiyo. Waxyar kitaabka ii dhiib. طيب، إذن الحديث كان ليس حديث ابن عباس، هذا الحديث ليس حديث عبد الله بن عباس. نعم. Xumaydun can Anas. Waa isu kay qaban weysay Cabdullaahi bni Cabaas inuu yidhaahdo qadima calayna. Idan Ibni Cabaas meesha ah Anas ka dhig, Anas ka dhig. Can Anas, Xumaydun can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala qadima calayna Cabduraxmaan bnu Cawf faآakhaa rasuulu allahi sala allahu alيh wasalam baynahu wa bayna Sacd bni Alrabiic. Xumayd ibnu Abi Xumayd alطawiil can Anas radia allahu canhu, Anas ibnu Malik qaala, wuxuu yidhi Anas: qadima calayna, waxaa noo soo galay Cabduraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa noo soo galay, yani wahuwa muhaajir, hijru ku yimi. Fa aakhaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu walaaleeyey baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic, isaga iyo Sacd ibni Rabiic buu walaaleeyey. Intaa buu ku gaabsaday. Xadiidku waana soo maray isagoo intaan ka dheer. Sacd ibn Rabiic walaalkii Sacd Cabdiraxmaan ibni Cawf ra'yi buu u soo jeediyey. Wuxuu yidhi: walaalow, ansaarta Madiine degan ninka ugu xoolo badanan ahay, beero uu lahaa timireed. Wuxuu yidhi: xoolahaan kala qaybsanaynaa, adiguna nus qaado, anna nus baan qaadanaya. Laba haweena baan qabaa, middii adigu aad jeclaatid ii sheeg, waan kuu furi, markay ciddada ka baxdana guurso. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu fii maalika wa ahlika, buu yidhi, ahalkaaga iyo xoolahaagaba Allaha kuu barakeeyo. Dulluunii cala suuq, suuqa itusa. Suuqii baa la geeyey, tijaaro galay, waaba kasbadayba. Min akthar asaxaabati amwaalan buu noqday, maalan buu noqday Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacala canhu. Idan mu'aakhaadku marka walaaluhu waa kuwa walaaltinimadii dhabtahayd wataas. Caasimun qaala qultu lianas bni Malikin radia allahu tacala canhu: abalagaka ana anabiya sala allahu alayhi wasalama Qaala: laa xilfa fi lislaam. Faqaala: qad xaalafa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna qurayshin waalansaar fi daari. Caasim hada ismuhu Caasim ibnu Abi Sulaymaan, laqabkiisana waxaa la dhihi jiray Alaxwal. Caasim Alaxwal saasuu mashhuur ku yahay, Caasim ibnu Abi Sulaymaan Alaxwal waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi liAnas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Maalik baan waxaan u idhi: abalagaka miyuu ku soo gaadhay Anasow ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, wax xilfi la yidhaahdo iyo walaalayn, mataanayn miyaan dhahna anagu Soomaalida, reer hebel iyo reer hebel hala mataaneeyo maaragta. Marka xilfi islaamka dhexdiisa ma jiro, nabiga ma kaa soo gaadhay? Anasuu weydiinaya. Faqaala Anas, Anas wuxuu yidhi ku jawaabay: qad xaalafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu walaaleeyey, wuu mataaneeyey, bayna Qurayshin waalansaar, Quraysh iyo Ansaar, Qurayshtii muhaajiriinta ahayd iyo ansaartii Madiine loogu yimid, nabigu waa walaaleeyey, fii daari, gurigayga buuna ku walaaleeyey. Ilaa Anas ibnu Maalik gurigoodu wuxuu guriga Abu Talxa, guriga Abu Talxa buu ahaa. Isagu wiil yar buu ahaa waqtiga nabigu muslimiinta hijrada ku yimaadeen, laakiin gurigu ku noolaa guriga Abu Talxa buu ahaa. Guriga Abu Talxada buu nabigu ku walaaleeyey sala allahu calayhi wasalama ansaar iyo muhaajiriin. Sidaasuu Anasna ugu jawaabay. Idan inay dadku walaaltinimada iyo islaamnimada ay ku walaaloobaan, islaamnimada inay ku walaaloobaan oy mararka qaarkood isaga dhowaadaan, isagana kalsoonaadaan kuwii nasabka ku dhashay walaalaha ku ahaa, waa shay jira, waa shay jira. Nacam. Oo mararka qaarkood waa dhici qofaad islaamnimada ku walaalowdeenood ku saaxiibteen ood kaga kalsooni badan tahay shaqiiqaagii aabbaha iyo hooyada ay dhaleen. Walaaltinimada dhabtahayna waa taas, inama almu'minuuna ikhwa. Nacam. Nasal allaha tabaaraka watacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.